Adoo aan ka sheekayn futo iyo gus, adoon ka sheekayn naag, soo ma joogtid? Soo iskama shactirsan kartid?
Ha.
Soo bulshada lama joogta adoo dhaqan xumo samayn?
Maya Bataar, waa joogi karaa bilaa dhaqan xumo, waa joogi karaa.
Okay, Khadiijo maxaa ka yeeshay?
Khadiija Bataahir maanta ayaa dad baa gabadh baa dad baa la joogay, dad familiga ka mid oo isku qabiilna la joogay 2 cisho.
Ko.
Gabadhaasaa u tegay oo la soo hadlay.
Haye.
Waxba ma haysan, waxba ma cunin, waa u tegay caynkan. Markiiba waxbay cunsiisay, hoteel yar bay dejisay, way iga bixisay. Maalintii waxa weeyaan 500 oo bir, 500 oo bir oo malaha $3 iyo bar, $4 ay iga bixisay. Kadibna dumarkii bay ururisay. Khadiija maxaa loo yeedhay? Guri bay ugu yeedhay, waa la hadleen, way la hadashay, way la hadashay, san ii galay, kaasuu ii galay, xitaa waa jeceli, laakiin maa ka filin waxaanu ii galo. Kadibna way ka oyday. Kadib maanta galabtina dumarku dib bay ugu noqonayeen. Khaalid bay la hadleen, Khaalidna waa raaligeliyey oo madaxuu iga dhunkaday, madaxa ka dhunkaday. Hadanayadii baa la keenay, way timi. Dad maxaa tolkayga oo muxuu ahaa Garxajisa yimi, anaka maanta wejigeena kuma sax, anaka notayo ka qorina, warqad ka qorina, hadduu wax sameyn anaka kula xidhana. Ilaa Khaalid baa sidaa yidhi, waa la beriyey, way diiday. Meheradii baa kusoo noqday. Meheradii mar kusoo noqday, meheradii hor fadhiistay, muxuu ahaayeen meherada gabadha oo gabadha Khaalid ee ku yimina guriga kaga yimi. Marka khalaastay xanaaqdee, waxay tiri waqti siiya bay tiri. Halkiiba anigu ducaystay, waxaa ilaahayo, ilaahayo, Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam iyo gabadhiisii Khadiija radia allahu canha, ilaahay sida Nebi Maxamed u jeceliisay Khadiija radia allahu canha, oo Khadiijana radia allahu canha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam u jeceliisay, ilaahayo gabadheedii hadee uurna weylaada, ilaahay ii soo celi. Kadib lab dhowr shan aduu 10 second, 20 second, telefoon baa yimi. Khaalid bay soo garaacay. Wuxuu ihi xagaa joogta? Meeradaa joogta mise halkee? Waxaa ku meeradaa jooga. Wuxuu ihi keligaa kaale guriga. Waa yaabay, gurigaa ku noqday. Gurigii baa tegey, iyadoo isbedesho fadhiisa ayaa fadhidaa arkay. Waxay tiri dhegeysa bay tiri, haddana waxaa ku siinaya bay tiri. Way la hadleen, gabadhaadu way kaa raalli tahay, 10 cishay fursad ku siinaysa, sida ku dhaqantid, sida noqotid, waa iman karta, waxay u keeni kartaa, meelaha waxaa ka cuni kartaa, ixtiraamka akhlaaqdaada waa eegi doonta. Haddaa iska bedesho gurigaaga way kugu soo noqonaysa. Iyaduna afkaa cad bay siisay.
Xaaladii aboosta waa xaaladda gabar.
Wallahi alxamdulilah Bataar.
Naag baad heshay cusub, naag cusub baad heshay.
Ayaa Bataar, waa naag cusubna maahane.
Naagta naag qurux badan baa kaysataa la yidhi.
Maya Bataar, naagna ma keensana, waxay ahayd hodheel yaroo galo wax ka cunayay bay ahayd oo ka shaqeynaysa mid xabashiyada ahayd.
Ha ha ha. Adiga guriga ma cunto karsatid? Markaa meelaha warwareegayso, maqaayadaha iyo waxaas, maxaa ku jecesha? Xaafadda cunto lagu karsado.
Maxaa Abataar, maxaa karsanay bade? Maxaa baslahaya karsanay?
Ya.
Maxaa baslahaya karsanay wallahi.
Okay.
Abataar.
Okay. Firi Maxamedow, waxaan rabaa inaan ogaado adiga yaa ku dhalay? Ma nin tujaaraho maalqabeenaa ku dhalay? Ma wiilka Bill Gatesaa tahay? How aragtaa inaa u noolaato Afrika ugu noolaato? Ifahamsii, ani ifahamsii. Tusaale waxaan usoo qaatay, okay, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi. Isku qabiil ma nihin, wax kale ma naga dhexeeyaan. Looyarkaaga ila soo hadashiisay, wuxuu dhahay beel ka dhig lacag maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay kiis kalaa jir maanta, lacag kale ka dhig maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay aniga intaasoo kunoo dollar beygaray, waa beygareeyey. Looyarkaagi banaanka ku keenay. Looyarkii waxaan dhahay inuu hurdaayo haysay, ninka lacag sii, 3000 oo waxaa lagu siiyey Ethiopian birca. Anigiiba haddana habeenkii lasoo wacay, teleefonkii baa laga heestaa la yidhi, $30 teleefonka loo oo u baahan yahay la yidhi. 50 baa kuu soo diray. Isla markii waa soo wacday, waxay tiri 20,000 ma yeeli kartaa?
Sax.
Say ku shaqeyn? Ifahamsiya adduunyadan aabbaheed wastay adiga rabto inaan ku noolaano, nooga sheekay.
Abataar, horta qofku horta anigu xabsi
Ethiopia $50 hal habeen la cunaa qofka, $50 ma habeenka cunaya Ethiopia?
Kuu sheeg Abataar, horta anigu xabsiga intaana gelin 5 cisho ma seexan. Saasa u meereysanaya, waa la socotay sidii wax waalan oo xoola u meereysanayay. Kadibna ninkan balaayada baas baa iga soo horbaxay, tanad musiibo kale iga soo dultimay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah bay noqotay. Adiga waa ku soo wacay, waa kuu sheegay, dadka qaarna way igu baashaaleen, ma xidhna, waa beenaale, afar gabdhood buu wasay, balaayuu sameeyey, caynkan buu sameeyey.
Ma xidhnaa. Runtina way caddaatay inaa xidhnaa. Runtina waxay noqotay inay garab istaagtay, way caawisay oo inta karaysay in ka badanba inay tartay. Ilaahay kaa mahad celiyo, Ilaahay kaa jisaa siiyo. Waa runtaada, isku dad ma lihin, isku qabiil ma lihin, laakiin waxaa ogyahay Daahir Cali Sow waa nin muxtaram oo akhlaaq leh, dadka qabiil ahaan kuma caawiyo. Anigana waxay igu leedahay yani anuu xadkayga waa dhaafay, moogtay, ixtiraamnimadii iyo aabanimadii iyo soo dhaweyntay soo dhaweynaysay xadkii waa dhaafay. Anna waxbaa kaa maqli waayey, waxna waa lagaa maqli waayey, labada dhinacba. Marka anu maanta cid ma haysto, waa iska kay ogtay. Anigu laa hooya haystaa, laa aabba haystaa, laa cid baa haystaa. Ninkaa weynaya 43-ka maraya, dee mashaakilkuna ay haystaan. Iminkaaba Daahir anu waxaa doonaya yani inaad tagaa doonaya, dhoofaa doonaya, go-aankaasaa qaatay, inaa baxaa doonaya, waayo xal kale ma hayo. Waxaa rabaa inaa baxo, Masar aadaa doonaya.
Su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda kama jawaabin. Dabeecadaha aan kugu arko waxaa ka waaye wixii adiga qalbigaada ku jira anay iga sheekaysaa markaan wada hadlayno lama rabo. Waxaan ku weydiiyey the last time markii lagu soo daayey 3000 oo Ethiopian bira waxaa ku siiyey lawyerka, sax?
Sax.
$50 waxaan kugu soo dhiibay Khadiijo.
Sax.
Te isla habeenkaasna lacagaa u baahneed. Say ku dhici kartaa? Aduma dadkaad kiraysatay, say wax ku dhici kartaa? Xisaab la'aantan ku haysata, problemkan xisaab la'aanta ay ku haysta ee caawa lacag lagu siinaayo, waa ku arkay lacagan ku siiyaa, markiiba waa baxaysa, hotel baad kiraysanaysa, waxaa samaysan ma aqaan, I don't know. Markiiba waa lacag la'aanta, waa lacag la'da. Haddana subaxdii waxaad ka sheekayn stress lacag. Marka adi lagu arko problema samaynay. Haddana nin ay hooyadii daba joogta maahid, waalidkii daba jooga maahid, qabiilkiisa daba joogaan maahid, saaxiibo wax siiha daba joogaan maahid. Aniga waxaan awoodi kara inaan fiiha ebadan inta aniga nool ah u haysto aan waxa arta aan ku siiyo, laakiin sida ii muuqato cuqubaa ku haysata, maaqan meesha ka haysato. Way aa lacag haddii lagu siiyo ugu dheelay, annagaba kuma dheeline, adiga way ugu dheelay lacagtaa ugube.
Waa Abataar, horta aniga dee xaaladda soo maray, shanta cisho ee xabsigana soo maray, yacni qof caadiya maba aheenba, maskaxdayda mabay jooginba. Runta hadda laga hadlo, yacni naxdin iyo naxdin ka sii weyn ba weliba igu dhacday. Yani maba yani caqliga maba joogaba. Laakiin imkaanu waa degay, imkaanu xal baan u qaatay. Waxaa qaatay go-aan inaan Masar tago, Masar Juventus ku dhiibo, Masar ka shaqaysto hodheelada. Ayadii waa Masriyad, reer abtiyaashay waa Masriyiin, halkaana joogo, Juventus qoro, kadibna de Ilaahay meeshii qadaro uga baxo halkaa, lannu khalaas cumrigii wuu tegey, mustaqbal wuu tegey, xaas wuu tegey, wax kasta wuu tegey.
Waxaad hadda samaynaysaa kuu sheegaa marka waxyaabaha balowda awlaada samaynaysaa kuu sheegaa marka oon la isku fahmi dooninba. Waxaa rabtaa si yar oo meel kastiin baa laga leeyahay, si yar oo munaafaqada inaad ku noolaataa rabtaa, hotel inaad tagtay wax ka cunta telefonkaaga dhigataa rabtaa, inaad xagga wax ka sii daysataa rabtaa, qofka inaad u tagtaa tiraa wax iisoo tulan rabaa, sida qof maarkinoo oo aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha inta aan noolaa cimrigeyga gabar carwo iidka joogi jirtay aan qaad nin uga qaada maalin weriye ah aan deyn layga yeeshay, ayadana anoo Nairobi jooga dib u diray noloshayda. Adna waxaa rabtaa waxaa iisi kula ah inaad deyn qaadato, xoolaha dadow qaadato, inaad wax bini'aadam ka qaadato. Lama raba adiga qof alkulistaa maa tahay, qof alkulistaa maskixiin ma waanta adig. Okay, habeen hore $50 ku siiyey, naagad ku cashaysiisa markiiba intaa isugu yeertay naaga shubooyin oo iska balood leh aad tiri casheeye, hala casheeye everybody. Way soo wacday 20,000 ma yeeli kartaa intii haddana ma shaqayne yaa ku dhalay
Ma shaqeynayso, ma shaqeynaysaa Bataar, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso.
filimkan oo ah qofka inuu istuuraayo maanta oo lacag ku siiye, lacag ku siiye, lacag ku siiye, lacag kaa bixiyey, dhowr kun oo dollar iga qaata looyankaaga waa socdaa. Waa dadku waxay leeyihiin yaabay ninkan maxaa adiga Daahir lacagtan maxay tahay? Adiga lacag ma lagu siiyey? Ah, okay, waxaan ku dhahay habeenka kula hadlay, waxaan ku yidhi dadka Soomaaliyeed, Maxamedow, waxay kugu naceen dhaqan xumo. Dadka Soomaali dhaqan xumo ma jecla. Inaad kaftato beel la waaye, inaad sheekayso beel la waaye, laakiin habkan dhaqan xumada aad u dhaqmayso ee aad naagtaada wax ka duuduubayso ee aad maanta oo dhan balaayo ka sheekaynayso, dadkaani waxay ku arkayaan qof handicap oo xanuunsan. Marka xabsigaa dadka waxaan ku lacag hala keen lagu soo daayay, qof kastaba waxaa waa lagu qoslay. Maxaa kale? Runtaada beentaada hore runtaada dambe kaa baas baxdaa. Runtaadii hore beentaada hore runtaada dambe marka lagu xiray waa la rumaysan waayo. Maca naagtii aa qabtay waxay tiri Waa been. Ilaa aniga aan looyarkii la hadlay, ilaa aan booliiskii la hadlay, ilaa aan arkay faylkaaga maxkamadda, ilaa laytusiyaado jeebaysan maxkamadda lagu geynaayo, waa rumaysan waay. So adiga marka ma ku noolaan kartaa Etoobiya hadda haddaan faraha kaa qaado?
Sax.
Etoobiya ma ku noolaan kartaa?
May wallaahi, may, may, may wallaahi, may wallaahi, may.
Okay.
Boqoroo, hadal ma ku darsaa maanta? Maxamed dukaankuu fadhiyey, inan aan walaashay ah.
Haye.
Waa isla hadalna, WhatsAppkaas kala hadalna adeer, waa Ubax qofka kula hadlaayo.
Haye.
Wiil.
Ubax.
Marka WhatsAppka kaasoo garaac adeer, waa iga qaban wey.
Ubax dayna fiina.
Haa.
Haye.
Was maanta oo dhan aan isla hadlayno, dukaanku fadhiyey, kiradii baa loo haystay.
Haye.
Dee la sheekaysa marka wixii dhacay, marka ii sheeg dhe Maxamed.
Hadda haddaan lacagta kirada aniga siiyo, right now haddaan siiyo, waa baxaa, naagahu tagaa, Khadiijo aa uu leeyahay, maqaayadoo camiranaa, qamrigii u dalbaa, wixii uu dalbaa, lacagtaydaa lagu sinaysanayaa, saas ku dhammaanay.
Haa.
Waa hayaa cod.
May, waa qalad. Maanta asagoo waxba haysan dukaankuu fadhiyey, habliga ila soo hadlay, adeerkaa la hadal baa liigu dhahay, waa kula soo hadlay, taleefonkayga kaa soo garaaca adeer, waa qaban weysay inaan WhatsAppka kaala hadlo, hablaha kula hadlaan ir. Habeen dhaweed muxuu sameeyey? Wiil Etoobiyaan buu la dagaalay, wiilkiiba habeenkii dhaweed ka celinayay, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaban kula. Wiilka si fiican ba u aqaana ani dee, intaasoo sano Etoobiya ku koro, waa i garanaysaa.
Maya, ninkan yuu isku hadlaynaa. Waxaan ku wiri fiiriya.
Ma isku halaynaa? Daahir ma dhalin dee.
Markaan soo daayey waxaan ku wiri Maxamedow, yaana ku maqal adoo mar dambe qof la caytamaysa, yaana ku maqal akhlaaq darradaada, is aruuri, naagtaana Xamara u dirayaa, adigana iska aruuri, waxba ha ku darsanin, salaada Ilaahay duko, cibaadayso. Wuxuu yiri masaajidka kasoo bixi maayo, salaadan dukanaa, waa cibaadaysanaa, waa shaqo tegayaa, TikTokiyaan ku xamaalanayaa, xayeysiimahan ku samaysanayaa. Waaya waa qurmaan, naagta qurmaan baa ta maxay hadda waxay ku tartay?
Maxaan ku dhaha halow anba bixiyo magaalada ka tag Adsaba kuma noolaan kara ninkan.
Naagtan Carabta saasa waa qurmaan, naagtan dad cunumaan waa cumaan. Waxaa soo meel laf taagan ark, waxaa ir aawo qofka maanta dhaawaanaysa.
Sax.
Way yaaba ani mogta qofkan waxbaa ka sii asire ninkan haddaan fiiriyey.
Adeer, horta Itoobiya xaaladeeda qofkay qabtaan soo uga bax way adag tahay.
Fiiri, war anaa waxaan uga soo furfuraan ku yidhi laba jeeray maxkamadda iga qaada, lacag iga dhigta.
Horta Daahira, waxbaa jiray oo surprise ah.
Oo u dhiganta haddii ninkan la waayo waa bilaa sharci, baasboor ma haysta, xitaa baasboorkiisa u
Maxamedow, arrintii aad dhehaysay maxkamaddaan rabaa inaan ka sheego, Aaba Daahir, sheeg.
Arrintee?
Maxkamadda rabaa inaan ka hadlaa tiri, wax inaan sheegaan
Maxkamaddaan rabaa inaan ka hadlaa tiri oo arrin rabaa inaan sheego.
warbuun baa sii daynaya tiri, waxbaa ku dhegeysta.
Haa, oo surprise ah.
Ma Aba Aaba Daahir anu
Marka inta ma raba inaan ka sheegay maxkamadda, Daahiraan ka sheegayaa. Hadda noo sheeg marka wixii.
ha Ha Aba Daahir, Aba Daahir, anugu waxa doonaa kuu sheego, wallahi dee qofku wax kastuu samey laastiga u daalaya, u daalaya, khalaas u daalaya, xad buu maraya, u daalaya Aba Daahir. Marka wallahi anu waxaa go'aan qaatay Aba Daahir inaan dhoofo Masar tago ayaa wallahi go'aan qaatay inaan Aba Daahir dhoofo.
Maya, go'aankaasi ha dambayse, wixii aad tiri maxkamadda ka sheegaya maxay ahayd?
Wuxuu ka hadlaa dabeecadiisu wax nin Masar adaa adisa, ani maxaa naa galay? Waa wax adiga aad jeceshahay taas. Waxa lagaala hadlaayo fahan, waxa lagaala hadlaayo fahan, ha ku ordin. Qofku dhoofsanaysa male, gabadh la qabo maata ku dhoofsanay, yaa lacag kuu sii ku dhoofsado. Aniga haddaan ku arko adigoo masaajidka Ilaahay tegaya, cibaadaysan, dadka hortooda waaye, waa ku taageeraa. Nin cibaadaysanaya, Alla ka cabsanaya, aan daroogo istimcaalayn, aan sigaar dhuudhuuqayn, aan naag ku mashquulsanayn, haddaan kuu arko oo shaqaysanaya oo niyad leh oo moral leh, waa ku taageeraa. Walaa keli gurigaan ku siinayaa, walaa waxa ku noolaatay cuntaan ku siinayaa, waa ku garab joogsanaya, walaalnimo, Soomaalinimo, muslimnimo, waxaasoo dhan. Ani waa jecla qof inaan wax taro. Waxaasoo dhan meeshaan ka keena dadka weydiiyaan lacag waa keenaya. Laakiin haddaan rabto lacagtaan ku siiya naag shirmutooyin ah cunto ku siiso, dee anigaba ani ma siiyo, ani ma udirsado, adi maxaan kugu soo marsiinaa?
Waa run.
Ha sheekh, marka cabaar joogto waxaa dhehe, aabe, waxaan rabaa anigu inaan tago Masar baan rabaa Masar. Aha, soco aad mana ku diidan. Baasaboorkaaga soo xadhaysa, aa soo qaado laada safaaradda, broseska baasaboorkaaga samayso. Hadda lacagaa laiga qaatay moogtahay, biilkii labaad dhiibaa maxkamadda Addis Ababa in lacag iga qaata, caddaynta aan ku hayo moogtahay, inaad bilaa baasaboorta saa moogta.
Sax.
Habeen hore nin baad caynaysa Etoobiyana, yaa kaa celinaya hadduu ku xidho ama ku dilo? Ii sheeg.
Isagaa Aba Daahir afka ila soo galay.
Kulama soo gelin, waa ka maseyrtay.
Adoo ku caawinay, naagtaadan waa caawinay. Anaa ku dhaana inuusan Qaalid naagtaadan dan ka lahayn, adigan dan kale kaa lahayn, labadiina wada caawinay. Waa ninka xabsiga ku yimid weli ah.
Abti waa ka abti ninkaas waa ka gardarnaa. Anigu wallahi waa ka gardarnaa abti, waa runta laga hadlo, waa ka gardarnaa.
Fiiri, ninka habeenka kuwada waay gurigiisa geeyaan dhahay si oo soomaalinimo bini'aadanimo USA kaa caawinay, qof muslimu wey oo mataqaanaa adiga ma nin naagtaa rabaa isagoo xabsi kuu keena.
Waa run.
Adiga marka qof kasta waad caayaysaa qurmuun abaal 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 abaalatan bil abaalnimada ma fiicna. Ina aniga ni runan rabaa inaa ku noolaato. Walaalow, caawa habeen Ilaahay weeye, noloshaan ma bedeli kartaa?
Haa bataaharo bedel.
Mise waad xanuunsanaysaa?
Maya bataaharo bedeli kara, qasab bay ku tahay inaan bedelo, qasab bay ku tahay, qasab waayo. Wax waayo albaabadii oo dhan baa igu xidhan, ceel baa ku dhex jira Etoobiya la yiraahdo, laa shaqo, laa waa ka bixi kara, laa wax baa samayn kara, ceel baa ku dhex jira, faa inaa ka baxaa rabaa. Inaa
Waayo waxaan siinayaa soo maxay kula tahay?
Go'aan intaa la gaaray horta wuxuu maxkamadda aniga igu yiri waxbaan rabaa inaan maxkamadda ka sheega, hanoo sheeg horta Maxamed. Ilaa ani isaga waa is ognahay, waa isla hadalnay. Maxkamaddaan rabaa, waxbaan rabaa inaan ka sheego.
Xasan yaa waay qofkan Xasan soo saartay waa Xasan Days.
Wixii hanoo sheega marka.
Xasan diyaarsan yaa waay.
Maxamed, sheeg arrintii aad tiri maxkamaddaan rabaa inaan ka sheego.
Daahir, wiilkay Natasha wada waayaa. Yaa la tuurin.
Haye.
Noo sheeg marka.
Wallahi bataahir, arrinka anigu doonaya inaan sheego wuxuu ahaa inaan kuu mahad celiyo oo inaan ku raahdaa bataahir, anu waa khaldamay, anu meesha nolol kuma haysto oo cid kuma haysto.
Maxaa qaldanta hadda habeenkii xitaaba naagta la caytamaysay? Adu naagtaan haddaysan ku rabin maxaa ka falay? Ifahansii. Qof iyadoo kuma rabin oo niman iska wadato oo meesha harta iskala marayso oo wax iska duuduubayso, walaa uuraysan lahayn walaa wax kalaysan ahayn aa arkaysid, maxaa ku daba dhigay?
Waa run.
Aduma doqonaad.
May. May.
Waxaad heli karin waxaad u baahnayn laga soo qaado, soo ma?
Sax.
Sheekadii galabta u sheeg, sheekadii galabta dhacda Daahir u sheeg.
Daahiro, mii maqlaysa?
Markaa bataahir.
Ha.
Daahiro, qofaa muud ani isaaray maa ii fiirisid oon kasoo bixi karine.
May, wax ku saar mud ma jirin. Anaa fiirin.
Wallahi muudaa igu dhagaya, markaas ma kasoo bixi karaba.
May, adaa u malays bac waa buufs waa soo siyo kugu ciyaaraysa. Hay soco.
Wacaw.
Markaa bataahir anigu
Hay saddexadeed waa soo timid, maxaa nagu soo kordhinaysaa meesha arrintaana taala? Maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Abataahir waxaa kugu soo kordhinaya horta cafisi saamax baan ummadda ka dalbaday.
Waay.
Cafisi saamax ayaa ummadda ka dalbaday, waa kow. Bani aadamku wuu khaldama, culays bay saarmay, stress bay saarmay, balaayo ay saarantay, musiibo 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 weyn bay saarmatay. Ka soo baxay Ilaahay fadilkiisa iyo adigoo i gurmuday ayay ka soo saartay. Maalintii kusoo wacay waxay ku tiri been baa sheegaysaa. Waxay ku tiri haddii run noqoto, haddii run noqoto, waxay ku tiri ku garab istaagaya. Looyarkaa kula soo hadalsiiyey, looyarkaa la hadashay, ilaa waraaqii aragtay, ilaa katiinada gacantay saaran aragtay. Xitaa gabadheedi ma rumaysneen, xitaa adiguna ma rumaysneen. Marka aragtay ilaahay dartiis wixii qaban kartay, waxaanay qaban karin bay qabatay xitaa
Waay.
oo isku qasabtay inay qabato. Taasna duniya aakhiray ubadkaaga iyo xaaskaaga kuu taalla ayuu Ilaahay kaaga abaalmarinaya, kaaga jisaas.
Muxuu iigu taagay haddaa sharmuuto wadato? Weli nin sharmuuto wato, nin sharmuutooyin wato, xow ani hadda ajiro geela ifahamsii.
Maya, hal qalad wuu galay asaga Daahirow.
Aan ku soo daayaba sharmuutooyin baa marka hore ka aadee.
Qaladkuu galay wax.
Aan ku baranay masaajidka sharmuutooyin adoo murmaysa isoo wacdee, maxaa ani janno ku geela ifahamsii? Maxaase kuu geeya naagtan aad maaso aad wadwadatay? Anaa iska balooga danta warkeeda kuma jire. Maxaa naagta ku daba dhigay?
Aba Daahir waa khaldamay, waa ka soo laabtay khaladkay.
Hadda maxaa kaa go'aana? Hadda dadka dhegeysta, maxaa kaa go'aana oo laisugu soo laabanayn, oo laisugu soo laabanayn?
Abo Aba Daahir waxaa iga go-aan, Aba Daahir, horta aniga kira guri waa laga haystaa, yani waa mushkilad, may garatay wax.
Kow. Kow, kira guryaa lagu haystaa.
Laba, Aba Daahir, waxaa doonaya inaan la caawiyo, baasaboorka soo saarto, Masar la geeyo, broseskayga anuu ku shaqaysto, meesha aba aado.
Kow, kira guryaa lagu haystaa. Maxaa kaloo u baahanta?
Waxaa kaloo baahanaya Aba Daahir baasaboorkayga inaa soo saarto.
Labo, labadaas shaqa ma qabane marka? Labadaas shaqa ma qabane?
Haa.
Kirada guriga meeqa waay?
Aba waxa weeya muxuu ahaa, waxay noqonaysaa adugu ilaa 200 meelaha.
$200.
Haa.
Qofka kirada guriga ma ii soo diraysaa nambarkiisa kugu leh?
Haa Aaba Daahir, haa.
Anaa bixinaya, aniga ii soo dir $200, anaa bixinaya.
Haya Aaba Daahir.
Qodobka baasaboorka usoo gudub.
Baasaboor kadib.
Baasaboorka usoo gudub.
Haye.
Baasaboorka usoo gudub.
Sax.
Okay, iishu hal mar, hal mar iishu.
Usoo gudub macnaheedu wuxuu ka wadaa ka hadal tan baasaboorka sidee u rabtaa.
Baasaboorka see u rabtaa?
Haa Aaba Daahir, waraaqihii wixii waa dhiibnay safaaradda, waa dhiibay moogtay. Safaaraddu waxay ga rabta lacag bay ga rabta, $200 bay ga rabta safaaraddu. Labada boqol doolar markas.
Sababta 200 ka harta maxay tahay?
Waxayna baasaboorka 200 buu kusoo baxaya. Waxaana ka shaqeeya wiil baa ka shaqeeya, Maxamed la yiraahda ka shaqeeya meesha, isaga saa ii sheegay.
Ninka meesha ka shaqeeya telefonkiisa ma isii kartaa ani?
Haa Aaba Daahir, haa, ku siin karaa.
Ayadana anaa la macaamilaa bixinaya, ad shaqada ma ah. Maxaa kaloo rabtaa?
Haya.
Sheego. Intaas markaa sameeya kadib maxaa rabtaa kale sheego.
Kadib Aaba Daahir waxa raba maxaana Masar tago.
Masar iska dhaaf, Masar tegitaankeedu waa iishu kale. Maxaa iska dhig Masar. Maxaa kaloo rabtaa sheego.
Dee aaba waxa kale rabo dee magaalada ma fadhigi karo Aaba Daahir.
Yah.
Magaalada ma fadhigi karo Etoobiya Aaba Daahir.
Qofkiisii
Waxaas kale iska daaya, haddaad fadhi karta, dad jooga adiga ku taala taasi daarta meel kale ka aadi kartaa adiga taasi waay. Biil ma u baahanta? Biil, lacag biila ma u baahanta ood ku noolaato?
Haa Aaba Daahir, haa haa.
Biil meeqa u baahanta?
Yani Aaba Daahir ilaa bishii socodsiiya.
Haa.
Aba ilaa 300.
Waay 300 cunaan kaliya adoo ah waay.
Dee Aaba Daahir, dee Aaba Daahir Etoobiya lacagteedu Aaba Daahir inka wax kasta
Etoobiya noloshu waa jaban tahay, waa aqaanaa.
Sax.
Okay, meel ma kugu xiraa aa cuntada ka cunto, quraacda iyo cashada ka cunto?
Way fiican tahay, way fiican tahay.
Ya ma kusoo diyaarshaa meel aa quraac iyo casho VIP a ka cunto, si lacagta maadaama dil siyaahaha bay cunayso? Ma kusoo diyaariyaa maqaayad aan aniga aqaano oo aad tegayso, waxa harta ka soo cunayso bes, quraaca tegay, qado adaas dabaraysid, quraac iyo casho fuul ah kasoo cunay, haddaarta qado iyo casho fuula ka cunay.
Sax.
Ma ku diyaariyaa?
Haya Aaba Daahir.
Okay, intaas shaqa. Okay, adiga marka intaas aan kuu sameey, adiga maxaa samaynay? Maxaa balana oo iska ognoo samaynay?
Aaba Daahir, dee Etoobiya Aaba Daahir haddaad joogayo sharci bay doonaysaa Aaba Daahir. Baasaboorka haddaad soo saaro sharci bay doonaysaa.
Dhib male, sharci waa lagu saaraa Etoobiyana qof la hadlaya wax dhib ma looyka ku saara sharci ku saaraye, taas wax problem kama taagni. Adiga maxaad samaynay? Madaxa waxaa ku jira masaa ka hadlin aawe cibaadada, salaada inaad dukato, inaad masaajidka Ilaahay aado, inaad mucjisaa ku haysata Ilaahay u toobad keento, inaad dhilooyinkan iyo nagaha qabriistayaasha ka harto, waxaas ma samaynay mise Hargeysa kuu diraa?
Insha Allah Aaba Daahir, hayo oo geliya.
Haddaan ku arko warar intaan waxaan ku sameey ku arko haddana adoo TikTok heblaayo hebel qurmuunkeeda lacag ka sheekeynaya oo soosay kusoo qabato oo soosay.
Maya Aaba Daahir, anigu Aaba Daahir anuu TikTok anuu xalay ayaanu ka hadlay TikTok oo anigu Khadiijo raaligeliyey oo inankan kale Khaalidka Itoobiyaanka sleena raaligeliyey. Dabeetana waxaa ku uri bulshadana maanta ay ku dambaysa TikTok waa ka baxay, laakiin maanta waxa usoo galay in adiga kula hadlo ayaa usoo galay oo keliya Aaba Daahir.
TikTok waa nala joogi kartaa, waa la adoo aan ka sheekay futo iyo gus, adoon ka sheekay naag, soo ma joogi kartid? Soo iskama shactirsan kartid?
Ha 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 ha.
Soo bulshada lama joogta adoo dhaqan xumo samayn?
Maya Aaba Daahir, waa joogi karaa bilaa dhaqan xumo, waa joogi karaa.
Okay, Khadiijo maxaa ka yeeshay?
Khadiijo Aaba Daahir maanta ayaa dad baa gabadh baa dad baa la joogay, dad familiga ka mid oo isku qabiilna la joogay 2 cisho.
Ko.
Gabadhaasaa u tegay oo la soo hadlay.
Haye.
Waxba ma haysan, waxba ma cunin, waa u tegay caynkan. Markiiba waxbay cunsiisay, hotel yar bay dejisay, way iga bixisay. Maalintii waxa weeyaan 500 oo bir, 500 oo bir oo malaha $3 iyo bar $4 ay iga bixisay. Kadibna dumarkii bay ururisay. Khadiija maxaa loo yeedhay? Guri bay ugu yeedhay, waa la hadleen, way la hadashay, san ii galay, kaasuu ii galay, xitaa waa jeceli, laakiin maa ka filin waxaanu ii galo. Kadibna way ka oyday.
Kadib maanta galabtina dumarku dib bay ugu noqonayeen. Khaalid bay la hadleen, Khaalidna waa raaligeliyey oo madaxuu ka dhunkaday, madaxa ka dhunkaday. Haddana iyadii baa la keenay, way timi. Dad maxaa tolkayga muxuu ahaa Garxajisa yimi, anaka maanta wejigeena kuma sax, anaka nootaayo ka qorina, warqad ka qorina, hadduu wax sameyn anaka kula xidhana. Ilaa Khaalid baa sidaa yidhi, waa la beriyey, way diiday. Meheradii baa kusoo noqday. Meheradii mar kusoo noqday, meheradii hor fadhiistay, muxuu ahaa meherada gabadha oo gabadha Khaalid ee ku yimina guriga kaga yimi. Marka khalaastay xanaaqdee, waxay tiri waqti siiya bay tiri. Halkiiba anigu ducaystay, waxaa ilaahayo, ilaahayo, Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam iyo gabadhiisii Khadiija radia allahu canha, ilaahayo sida Nebi Maxamed u jeceliisay Khadiija radia allahu canha, oo Khadiijana radia allahu canha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam u jeceliisay, ilaahayo gabadheedii hadee uurna weylaada, ilaahayo soo celi. Kadib lab dhowr shan aduu 10 second, 20 second, telefoon bay Khaalid bay soo garaacay. Wuxuu ihi xagaa joogta? Meeradaa joogta mise halkee? Waxaa ku meeradaa jooga. Wuxuu ihi keligaa kaale guriga. Waa yaabay, gurigaa ku noqday. Gurigii baa tegey, iyadoo isbedesho fadhiisa ayaa fadhidaa arkay. Waxay tiri dhegeysa bay tiri, haddana waxaa ku siinaya bay tiri. Way la hadleen, gabadhaadu way kaa raalli tahay, 10 cishay fursad ku siinaysa, sida ku dhaqantid, sida noqotid, waa iman karta, waxay u keeni kartaa, meelaha waxaa ka cuni kartaa, ixtiraamka akhlaaqdaada waa eegi doonta. Haddaa iska bedesho gurigaaga way kugu soo noqonaysa. Iyaduna afkaa cad bay siisay. Waxaasaa Aaba Daahir dhacay. Kadibna maanta gabadhan marka kula hadashay ayaa maxaa la hadashay gabadhan kale oo waxay tiri la hadal, waxay kulmay Aaba Daahir wuu cadhaysan imka, horta waxba ha u sheegina, ka daa arrinkana joojiyey. Kadibna imka anaa kuu soo koray qolka oo kula hadlay oo waxaasuna Aaba Daahir kuu sheegay. Marka Aaba Daahir waxaasaa jira, dhinacan halkana ka jira, dhinacana saasaa jira.
Okay, hadda hoteelaad jiiftaa, gurigaaga maxaa ku dhacday inaad seexato?
Guriga Aaba Daahir kiradii baa lay haystaa.
Ha lagu haysta, laakiin alaabtaa ku dhex taal sama waa free soo haystaa.
Way taallaa Aaba Daahir, way weydiiyeen, ma tegi karo, kiradii bay ga rabaan.
Mase adiga guriga ma jeclid inaad tagto?
Maya, Aaba Daahir waa jecelye, why not, waa jecelye. Markii hore haa, laakiin imika markii hore marka guriga tago iyadii baa xasuustaa meeshay seexanaynay, meeshay cuntada ku karsanay, qolka shoolad baa noo taalay, bahal dabka kulelisa guriga markuu qabow noqdo shidan jirnay, wixiina ku samaysan jirnay. Iyadii baa xasuusta, si baa noqdo ka baxa qolka.
Hadda marka haddaan lacagta aniga bishaan bixiyo, haddana gurigaa tegaysaa, iyaday xasuusanaysaa. Maxaa dhacay marka? Lacagta waa iga baxday, gurigiina burbalaam uu kugu yahay, iyaday xasuusanaysaa.
Aba Daahir, horta guriga alaab baa taalla, sariir baa taalla, waanuu soo waxbaa yaalla. Kadib sheekadeeda ku wado, kadib waa is heshiinay, gaadhigii Khaalid bay soo raacday, iyaduna soo raacday, gurigee timi. Gurigii marka timi alaabo yaalla ayay qaadatay. Alaabi yaalla bay yar qaadatay, alaabi kale u hadhay, waa tagtay, waa dejiyey, meeshay degantay way tustay. Bes waa caadi, wax kale ma jiraan. Gurigana waa tegi karaa Badaahir, yani waa tegi karaa.
Adu naagtan maxaa?
Daahir, su'aal ma weydiiyaa? Maxamed, su'aal ma weydiiyaa? Daahir, su'aal ma weydiiyaa?
Oo Oo naagtan u daba taagan tahay oy kaaga dhegan tahay, maxay tahay noloshan aabaheed wasta ee?
Oo salaamaya.
Daahirow, naagta way jecesha, isaga waa jecel yahay. Sistoyaro waxaa iska jira walac walac xoogaa qunuxunuxa iska jirta.
Daahirow, Daahir, waa ku salaamayaa. Ka war adiga haddaad arrin samayso oo ninkan Hargeysa aad u dirto oo small business yar loo sameeyo oo iska shaqaysto oo Hargeysa iska aado intuu maadaama aanu baasabo
Hargeysa u dir waxaa ka hor imaanaya haddana 500 oo qofood oo deyn ku leh oo lacag ka qaata.
Yaa Ilaahay yaqaan, oo wax ka daysaday miya?
Haa.
Oo Hargeysana miyuu war yaa Ilaahay yaqaan.
Maxkamadda imaadeen ba iyagu Hargeysa joogaan be.
Aan kuu diray Hargeysa subaxdii, aan lacag ku siina Hargeysa aan kuu diray.
Maya Daahirow, maxkamadda soo naag ma imaanin oo lacag ku lahayd oo Hargeysa joogtaa.
Badaahir, weydii Hargeysa inuu raalli ku yahay oo business loo sameeyo, small business.
Bal weydiiya, bal weydiiya, waa yahay, bal weydiiya.
weydii Ha, Maxamedow, may maqlaysaa? Ku salaamayaa. Keef xaalka, Maxamed? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiican waa, alxamdulilah.
Wallahi alxamdulilah. Dee Maxamedow, rafaad baa ku jirtaa. Horta anuu ku dareemayaa nin dhalinyaro ah oo Carabaa ku dhashay, waa iska dhaqankaagu aad horta dumar dadkan Carabta ku koraana ma ogtahay, aad bay ugu xun yihiin xagga dumarka. Marka horta dhib baa ku haysata, laakiin qalbiga adkayso, nin ragaa tahay, rijaal baa tahay. Dumarku Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu soo dejiyey furniin, wuxuu soo dejiyey guur, wuxuu soo dejiyey dumarka maaragtay in la furo, in la qabo. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu noo sheegay Inuu dumarka ixsaan lagu haysto oo wanaag lagu haysto, haddii wanaaggaasi uu shaqayn waayana in la fasaxo, wuxuuda la siiyo. Marka mar walba maskaxda ha gelinin dee in maaragtay ilaa iyo qiyaama gabadhan aa isqabaysiin, wada soconaysiin, wada joogaysiin. Haddii aad isfahmi weydiin, waxa weeyaan calafku waxa weeyaan wuu idinkala dirayaa. Adna inaad nin raga noqoto oo shaqo tagto oo is adkaysa wey. Laakiin haddaad gabadhun ka daba dhareeriso oo aad daba socoto oo aad daba orodo, dee dhibaataa ku helaysaa. Marka nin weyn baa tahay. Qur-aanka waxaa ku jirta aayad qur'aan oo sheegaysa dumarku marka ay sanka taagaan in xitaa gogasha looga hijroodo. Adna waad ogtahay oo dee diinta waa taqaanaa oo Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu noo sheegay dumarku marka ay sanka taagaan in xitaa maaragtay gogasha looga hijroodo oo gogasha loo baneeyo ilaa ay soo xiisaan. Marka adigu raganimo muuji, ma garatay?
اهجروهم في المضاجع.
Ya.
Ma garanaya.
Wahjuruhum fi lmadaajic. Aad iyo aad, aad iyo aad waad garanaysaa. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ragga wuxuu amrayaa haddii ay mas-uul yihiin, haddii ay gabdhaha isfahmi waayaan ama gabdhuhu ay sanka taagaan, dee haddaad gabadh daba dhereeriso caawa dhan oo aad daba orodo, noloshaadii iyo mustaqbalkaagii wuxuu way dhimanayaan. Marka Masarna waxba kuma yaalaane, ka waran haddii lagu caawiyo oo lagu diro muxuu ahaa meesha la
Intaa la socoto intaa Qadiijo aad rajo ka leedahay, waxba noqon maysid.
Waxba noqon maysid, nacam, waxba noqon maysid.
Aniga intaa Qadiijo ee qalbiga ku jirto u malay ma inay wax noqonayso.
Anaa iga taqaana labadooda oo isku faraxsan oo habiya wadaad noqday ha, laakiin hadda gabadha waa walac.
Marka ka waran marka Maxamed oo shuu raayik
Maxamed waa inuu dulqaataa.
Dhaqankeeda Naag ninay qaba
marka Maxamed oo shuu
Ma gabadha uur ay leedahay?
Iyo waxaas inaa aniga naaga murmayso, caytamayso maanta oo dhan iyo waxaas anoo iska balooga, wallah mana rabo aniga la sheekaysto kadib dambe.
Marka Maxamed oo shuu raayik haddii lagu caawiyo da
Gabadha uur bay leedahay. Xilliga waxay ku jirtaa, Daahirow, u sheeg Suldaano, Daahir waxay u sheegtaa ilmaha markii lagu abuurayo hooyada.
Ogahay.
Xitaa naagta ninkii qaba hortaaga ninka la siiyay.
May waa
Mahad maba siinin baa saa iska aliftaba jirtay.
Anaa kaamirka arkay.
War Daahiro, su-aalaan weydiina.
Kuwiina way siisay, isku diyey kuwiina isku diyey. Horta fiiri, waxaan idiin sheeg.
Daahiro, horta kaalay, gaalada oo walaca weligay ma arkin. Soomaalida Bas waxyaalaha aan la yaabo.
Boqorka suwaan soo dhigay. Horta ninka Maxamed Daahiro, ninka Maxamed
Wallahi gaalo walaca weligay ma arkin.
Walaca wuu jiraa, wuu jiraa, ilmaha caloosha ku jiro.
War walaca wuu jiraaye, wuu jiraaye, fiiri
Walacaan annaga leen nagu reeriyaa umalayani.
Kaniini hadday gaala haddaysan walaca jirin lama soo saar lahayn.
Maya, maya.
Wuu jiraa. Gabdhahayna aan dhaafno, gabdhaha dhaaf, gabdhaha waa jecla wallah, gabdhuhu waa masaakiin.
Marka marka Daahirow, Maxamed, nacam billah, hooyada fiiri, marka lagu abuuray riximkeeda wax lagu abuurayo, culays bay dareemtaa, dhibaatay dareemtaa.
Gabdhaha qof u adkaysan
Marka raggu inay naxariis muujiyaan, xitaa ninka raggii gabadha marka 3 bilood.
Boqorka kaniiniga oo foosha cun, markaasaa dareemaysaa hooyada waxay tahay.
Marka Maxamedow, shuu raayik haddii Hargeysa aad tagto, lagu sameeyo small business yar, gabadhanna waxoogaa wax laga yaaba iyadoo inay kusoo jeclaato, kaa daba timaado, kusoo wacdo, kusoo xiisto. Laakiin intaad gabadhan daba ordayso faa'iido malid, sababtoo ah inaad waxa weeye dhibaata. Nin raga baa tahay, ninka rag ahna Ilaahay tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd." Nin raga baa tahay, rijaal baa tahay. Gabadhii haddii aad isfahmi weydeen, waa inaad madaxaa kor u qaaddo, inaad hoos foorsato maaha. Ka war haddii lagu sameeyo, lagu caawiyo, halkan lagugu caawiyo, Soomaali ku caawiyo, Daahir ku caawiyo, aan kuu sameyno small business yar, Hargeysa aas ka tagto, meeshaada ku ganacsatid, gabadhaa iyadoo kuu soo xiistay oo maaragtay kuu soo xiista ay kaa daba timaado. Laakiin intaa xaaladdan ku jirto aad gabadha daba cararayso, noloshaada ma hagaagayso. Arrin ka warran, shuu raayig mawduucaas?
Waay, aniga Hargeysa horta waa ma necbid, waa jeceliya Hargeysa. Waa run, dad baa aniga wax igu leh, dad baa caynka wax igu leh, ma dafirsanid, hore waa uga hadlay. Laakiin Etoobiya laftigeedu way fiicantay, ma xumo, laakiin Etoobiya mushkilada shaqo ma jirto. Itoobiyada ka hadlay khaasatan Etoobiya waxay ku fiicantay ganacsi yar hadda laga furo, wax waa ka heli kartaa, quudkaaga maalintii waa ka heli kartaa. Ha, yes, waa ka heli kartaa.
Marka wax ku qanacsantaha miyaa Etoobiya adigu inaad joogto?
Etoobiya haddaad joogayo waa inaa wax ka furto weeyaan. Hadda waxay salax ka yar furto weeyaan, way soconaysaa. Aniga soo arkay indhahayga khibrad bay, meel kastoo taga waa arkay, indhahayga khibrad bay, waa eega magaalo haddaa u dhoofo horta. Waxaa eega.
طيب انت طيب وش مهنتك؟ طيب وش مهنتك adiga? Mihnadaad maxay tahay? وش مهنتك؟ Bal sheeg, xadid.
Mehnada islee ka fur eeg, waxaa arkay waxyaalaha socda iminka. Haddaa laga fur lahaa hodheel yar, restaurant yar laga fur lahaa, booleel mekelo cunto Soomaali sameeya, baastay, bariis iyo waxaan sameeya iyo roos, way soconaysaa, way socotaa, aad bay u socotaa.
كم يكلف؟ كم يكلف؟ كم يكلف haddii lagu furaba? كم يكلف انت waa mise?
Wallahi walaal, wallahi walaal, wuu kalifaya.
Kalifaya 7, 8, 6 uu kalifaya.
كم؟ كم يعني؟
يعني 6000 دولار، 7000 دولار يكلف.
يعني Okay, 8000, 7000.
Maya, waxaa loo sameynayaa Buush yar, buush yaraa loo sameynaa.
Xasanow, kaamirada furo.
Buushkaas yara wuxuu ku duwayaa bariiskii iyo chickenkii bariiska. Lacagta iyada usii kordhayso, maqaayad weyn ay isku bedelaysa. Hoos horta in laga soo bilaabo waayo, $1000 aana ku filan.
Xasanow, mii maqlaysaa, Xasan?
Ah.
Muudkana kasoo bax, Xasanow.
Xasan kale miya mise waa aniga?
Kuwiiney, adi maahana. Kuwiiney, wiilkii ma Xasana? Xasankan miya?
May, ma ahan.
Aawe wiilkii gabadha yara, aawe?
Anaa wacayso, maana isaga.
Xasankan ay manaala soo saartay. Manaala soo qabo, manaal soo qabo bal, kuwiiney.
Abadar, asalaamu calaykum. Kasoo Maxamuudka Abadaar. Aw Abadaar ma dhacay?
Daahirow, qaaraanka igu qor anigana qaybteedii ah.
Yaa hadlaaya? Gabadha hadlaysa gabadhe waay?
Ugaasaa kula ugaaso waay.
Mase Cabdulaahi ah?
Haa, Cabdulaahi yara soo qabta.
Qaaraanka Habargidir qaybteeda.
Fiiri Maxamed, waxaan hayaa in nin qadari oo lacag kuu soo diray markaa Etoobiya joogto oo ku siiyey
ها.
$15,000. Tegiis lacag.
صح.
$15,000 xageegiis?
Aba Taahir, mar wuxuu soo diray 800, mar 600, mar 300, mar 400, mar 500, mar 500, mar 650, mar 700. Aba Taahir, anigu gabadhayda waa ogtay marka guursaday say sharafta lay soo dhaweeyeen dadkoodii, say sharafta lay soo dhaweeyeen. Laa meher bay ka qaadeen, sanad dhan baa la noolaa, bariiskooda cuntooda lana cunay, kira maa bixinayn, leer maa bixinayn, wax maa bixinayn. Xitaa gabadheeda cilaan ma usoo marin. Gabadheeda marka keenay muxuu ahaa Etoobiya, shantii kuna maxaa naga ururistay, muxuu ahaa TikToka 200 ugu dambeeyay baa haysanay, hotel baa dhignay. Ninkaasaa la hadlay, waxbuu soo dirdiray. Gabadhayda si fiican baa u dhaqaaliyay, u masruufay oo wax xalaaliya wixii qalbigay ku jiray, jacaylkii hayso dhan. Maxaa wax kasta maxaa qabananay? Hilton baa teganay, Sheraton baa teganay, dhar baa soobinay, koofeer baa geenanay, meel jacuzzi.
Maxamedow, inaa habaaran tahay ilmihii aad dhashay ee Hargeysa joogay way gaajoonayaan, carruurtiisa way gaajoonaysaa. $16,000 ayaa Addis Ababa nin qatari ah uu siiyey, uu ku cunay. Okay, carruurtaadana way gaajoonaysaa, adigana naag baad wadwadatay oo lacagtii lagu siiyey adoo kiili karto ilaa 200 u dirta ilmahaaga. Aabba 100 u diraa, $50 buu diraa, ilmihiibu wax u tuuraa.
Sax.
Ilmihii aad dhashay ee xalaashaada ahaana wax maa siin.
Aba Tahar, kuu sheega waxa dhacay. Anuu marka Maqdisho joogay, intaana guriga Khadiijo ku wareegin, intaana ku wareegin oo aana xitaa isguursan, ninkaa laftigiisa lacag buu soo diraya yar, 250, 180 waa u diray. Saddex jeer baa u diray. Waxay tiri muxuu ahaa lacagtani kuma filla bay tiri, kuma filla carruurtaada, kuma filla sidan. Block bay saartay. Kadib waa garaacay, block bay saartay.
Ma ayada block saartay?
Iyada blockay saartay.
Okay, block maxaad u saartay?
Kadib imka marka lacagta intaan iga dhammaan labadii bilood ugu dambeeyey waa u dirayay carruurteeda.
Nambarkay u dambayso, nambarkay u dambayso hal hal, so yaa wata hal hal?
Ha, iyada wadataa.
Okay. Waaya, ii kaadi. Marka hadda micnaha haddaa wacdo block-ga kaa saaran, taleefonka makaa qabanaysa miya?
Maya, cisho dhexdiiya Khadiijo xitay la joogta waa wacay oo labadii bilood ugu dambeeyey marka intaan lacagta naga dhammaan ee muxuu ahaa waxaa u diray mar 150 iyo 150 kalaa u diray. Bishana waxaydna wax u diro, laakiin waxba ma haysto.
Markaa Etoobiya joogto meeqaa u dirta Etoobiya markaa joogto?
300 mi labadan bilood marka ugu dambeeyey waa u diray 150 iyo 150. Bishana waxaydna wax u diro, laakiin lacag ma hayo. Oo Khadiijo horteeda ugu diray, Khadiijo horteeda ugu diray intaana isku dhicin.
Khadiijana waa markhaati, iyadaa bloogi saartay.
Marka inaad 150 dirto waa hubtaa?
Waayo Ya.
Ina intee ku dirtay? Maxawaalada dhigtay? Intee see u dirtay lacagtaas?
Ha, waxaa u daray muxuu xawaalad baa u daray, magaceeda u daray.
Haddaa 150 150 dirtay gobaa taa, laakiin haddaa waxba dirin intaa lacag heshay.
Rasiidkana May, waa diray, may, waa diray. Rasiidkana kuu soo diri karaa, labada rasiidna kuu soo diri karaa.
Okay, rasiida siisu dir.
Waa kuu soo diray
Wax balwada ma leedahay?
Ya.
Wax balwada ma leedahay?
May wallahi Abataahir, malihid, malihid.
Wax balwada ma isticmaal?
Dhakhtar bay diri kartaa, cid bay soo diri kartaa, dhiigayga hala baaro, waa ogeliya.
Okay, Manaal aaw? Manaal soo qaado ciwaan kaleeto binta cala carabaan aan lacagta ororaya. Lacag fiican aan isugu dubaridaynaa si dhowr bilood iga maqnaato. Sigaarku waa cabahaa, sigaarka balwadaas maa dhib badan.
Meelba kaliibaan Daahiro jarfadeesaa ku duceey. Daahiro cadow iga jebis, ilaa cadow Allah kaa jebiyo. Daahiro meelba ku farax, meelba ku liibaan, hooyada abaalaha ku gaarsiiyo. Hooyaa wiila ii noqotay, waa ii didaashaa, waa ii fiican tahay, kheyr balaha ku sii. Biya meel xataa ii saartay bil xataa waa ii dan ijmaa, waa ii dan darbijiif ahaa jira ani darbijiif xataa adaa u soo bixisay. Meelba ka liibaan Daahir, maalin baa kusoo duceeyaa.
Amiin, amiin ya rab.
Maalin baa kusoo duceeyaa, meelba ka liibaan eedo.
Amiin ya rab, amiin ya rab. Waaya, waa wada hadlaynaa Maxamedow, ikaadi. Hadda lacag inaan kugu soo diran rabaa. Hadda qof aan kugu soo diro sheeg lacag.
Aniga?
Haddaan hadda kugu diro teleefonkii oo amran kugu diro, waa lacagtii habeenkaa la yeelaa. Waxa ma tarayso, waxa ma qabanayso. Gabadha dukaankii ay sheegaysa ubax, gabadha dukaanka aawa ammaan tagto.
Ah, gabadha maanta tegay dukaankeeda nambarkeeda waa hayaa, makusaya.
Nambarkeeda ii soo qor.
Iminka kuu qoraa. WhatsAppka kugu soo diray iminka.
Haye. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, gabadhaasaan u soo saar wixii tolka ah.
Daahir waa raadinaa, sugyaa sawirkiyaa raadinooyahay.
2 bilood waxaan u diro dhamay 150 u diro dhahay, kadibna wuxuu dhaha block bay isaartay. Haddaan waco block isaarta miga qabanayso.
Ah.
Blogga Abataahir markii hore ahayd, markii hore anigu intaana guursan Khadiija ayaa muxuahaa markaa u diray 130 baa u diray. Mar waxay tiri muxuu ahaa 2 cisho kadib haddana lacag soo dirtay kale ciyaalkaaga kuma tusayo, waa diray. Haddana ciyaalkaaga
Muudi saara. Muudi saara.
Anaa ku saaray.
Waxa markhaatiha Khadiija markhaatiheed. Kadib block bay saartay. Kadib iminka labadii bilood ee ugu dambeeyey baa min 150 150 300 u diray oo kolba ciyaalka way tustay. Ciyaalka hadda lacag u soo diray sid waa ku tusaya ayay tiri. Marka min 150 150 baa u diray iminka, laakiin block wuxuu ahaa intaasoo bilood block bay saartay markii hore.
Haddana anaa u diray lacag duleera.
Hay.
Hadday dhahdo 150 isoo dira lacag kale anaa kaa diray. Waaya,